Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Danjire Piero Mario Doco ayaa maanta si wadajira waxay ugu xarig jireen qaybo ka mid ah istuudiyaasha warbaahinta qaranka oo dhowaan dib casriyeyn lagu sameeyey. Munaasabadan xarijirka oo ka dhacday gudaha wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Dib habeynta lagu sameeyey qaybo ka mid ah telefishinka qaranka ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo warbaahinta qaranka si loo xoojiyo tayada baahinta iyo adeegyada loo qabta bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa xusay in tallaabadani ay si weyn ugu qayb qaadan doono kor u qaadista tayada warbaahinta qaranka, taas oo muhiimad u ah gudbinta macluumaadka saxda ah ay ummadda Soomaaliyeed u baahiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa munaasabadan muhiimka ah ee casriyeynta ee istuudiyayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga soo wada shaqeeyeen ama u maalgeliyeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda Talyaaniga, ama baan yiraahda dowladda Talyaaniga safaaradooda ku sugan magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxay qayb ka tahay barnaamijkan lagu casriyeynayo istuudiyayaasha telefishinka qaranka, horumarinta warbaahinta qaranka oo dhowaanahan aad arki doontaan qaybo badan oo lasii horumarinayo markay timaado dhanka teknolojiyadda. Waxaa marka laga soo tago dhinaca istuudiyayaasha inoo xigi doona in wasaaraddu haatan ay ka shaqaynayso dhammaystirka mashruuc dhinaca teleportiga oo sahli doona barnaamijyada satellite-ka ah ee dalka laga isticmaalo. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ee ku aadan xoojinta warbaahinta qaranka aynu mar walba ka shaqaynayno in aynu shacabka ku gaarsiino ajendooyinka qaranka iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Mudane Piero Mario Doco ayaa dhankiisa sheegay in dib u habeyntan lagu sameeyey qaybaha ugu muhiimsan ee TV qaranka ay tahay tallaabo wax ku ool ah oo Talyaanigu ay markasta ay ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda warfaafinta oo kala dhexaysa wada shaqeyn ballaaran.
It's a really privilege to be here today on the occasion.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb gala xafladda daahfurka kaalmada ay bixiyeen ciidankeena Talyaaniga oo halkaani joogo. Sidaas awgeed waan ku faraxsanahay. Dowladda Talyaaniga ahaan waxaan wadnaa mashaariic kala duwan oo aan la wadno telefishinka qaranka iyo raadiyaha. Waxaana jecelnahay in wada shaqayntaasi la ballaariyo oo ay iskaashi dhow la yeelano dhanka warbaahinta si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac. Mar kale waan ku faraxsanahay in aan maanta goobjoog ka ahaado kaalmada ay bixiyeen ciidanka Talyaaniga ee Muqdisho ka howlgala. Waa mahadsantihiin.
So, thank you very much and all the best.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Mudane Piero Mario Doc ayaa shahaado sharaf mahadcelin ah waxay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah howlwadeenadii sida wadajirka ahaa ee ugu shaqeeyey hirgelinta dib u casriyeynta istuudiyaashan. Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.